Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo loo gudbiyey dalab ka dhan ah dacwadda badda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo diidan in wadahadalka Kenya ee xiisadda ka dhex aloolsan labada dowladood lagu soo daro muranka badda, iyo Kenya oo dejisay qorsho ay ku adeegsanayso Abiy Axmed. Xiisad ka taagan iskuday ciidanka ilaalada looga qaadayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Duqaymo culus oo lagu garaacay magaalooyin ay gacanta ku hayaan argagixisada Shabaab. Dowladda federaalka oo Muqdisho ku xirtay xubin ka mid ah isbedel doonka Jubbaland oo Nabad iyo Nolol si weyn u taageersanaa. Ciyaartoyda Arsenal oo la karantiilay kadib markii ay la kulmeen milkiila qaba coronavirus, iyo wasiirka caafimaadka UK oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Abiy Axmed ayaa loo gudbiyey dalabka dhan ah dacwadda badda ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana diidan in wadahadalka Kenya lagu soo daro muranka badda, iyadoo Kenya ay adeegsanayso Abiy Axmed. Kenya ayaa weydiisatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu ku qanciyo madaxweynaha Soomaaliya in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan ICJ, sida ay wararku sheegayaan. Qorshahan ayaa waxaa Abiy Axmed hordhigay Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo Itoobiya gaaray. Matiang'i oo wakiil ka ahaa Uhuru Kenyatta ayaa Abiy kala xaajooday xalinta xiisada xuduudda ee Muqdisho iyo Nairobi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodka lagu soo qaaday dacwadda badda ee dhageysigeedu ay Maxkamadda Caalamiga Adduunka dib u bilaabayso bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Waxaa kaloo laisla soo qaaday in muranka badda Uhuru waxa uu doonaya in Abiy uu ku qanciyo Soomaaliya in ay kiiskan ka soo celiso maxkamadda, ayuu taleefonka ugu sheegay qof ku dhow Matiang'i. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in kiiskan lagu dhammeeyo miiska dushiisa iyadoo adeegsanaysa Midowga Afrika, hase yeeshee tallaabooyinkaas waxaa kasoo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii hore 2019-ka, wadahadallo ee Farmaajo Uhuru ka yeesheen qadiyadda badda ayaana miro dhalin. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku adkaystay in uu ku qanacsan yahay in ICJ ee kiiskan ku xugmi doonto si cadaalada. Kulanka wasiirka arrimaha gudaha Kenya la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana ku soo aadaya xilli wasiirka isbuucan safar uu ku yimid Muqdisho, uuna keenay madaxweyne Farmaajo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf ka dhashay taageerida Kenya ee siiso Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Jubbaland oo baxsadka ah Muqdisho kuna sugan magaalada Mandheero, halkaas oo uu ka wado abaabul dagaal. Xilli hore dhowr jeer dib loo dhigay dalabyo ka yimid Kenya, dhageysiga bisha Juun ayaa la tilmaamay inuu yahay midka ugu dambeeya, isla markaasna kadib uu soo bixi doono xukunkama dambeys ah. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan dood ka taagan iskuday ciidamada ilaalada looga qaadi rabo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dood culus ay ka taagan tahay amar lagu bixiyey in ciidanka ilaalada ah laga qaado madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doodan ayaa u dhexaysa xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay xog ku heshay Dabagalka Wararka. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ee bedeshay dhammaan ciidankii koofiya casta ay ku sugnaa Muqdisho, waxaana lagu bedelay ciidan cusub oo koofiya cas ah, halka kuwii hore loo wareejiyey gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo dhalasho ahaan u badnaa beelaha Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hadda lagu yareeyay tirada ka joogta madaxtooyada, waxaana ku badan ciidamada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Gado, kuwaas oo la wareegay dhammaanba kontaroolada laga soo galo Villa Soomaaliya iyo gudaha madaxtooyada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ilaalo u ah Taageero ka mid ah koofiya casta madaxtooyada, waxaana hadda amar lagu bixiyey in laga bedelo laguna wareejiyo ciidan cusub oo tiro ahaan aad uga yar, sidoo kalena aysan heeb ahaan islahayn, taas oo abuurtay walaac xoog leh. Jenaraal Odowa ayaa ciidankii hore ilaalada u ahaa madaxweynihii hore ku qoray taliska guud, taas oo ka hortagaysa in la bedelo, waxaana Odowa ku khasbaday madaxweynaha. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf arrinkaasi ka dhashay kadib markii Odowa uu diiday in ciidankan uu bedelo. "Ma bedelayo ciidankaas inta aan ahay taliyaha xooga, markii aniga lay bedelo ayaa bedeli doonaa," ayuu yiri Odowa, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xooga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan tiro yar oo ciidan cusub ah in ay u qorto madaxdii hore, sida horeyba min laba askari loogu reebay xildhibaanada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda arrinkaas ka muujinaya walaac iyo cabsi xoog leh. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis dhanka ammaanka ah saartay dhammaanba mucaaradka, waxayna reebtay ciidankii ilaalada uu ahaa, halka qaarkoodna aad looga yareeyay tirada ciidanka ilaaliya, taas oo abuurtay xaalad cabsi oo aad u ballaaran. Geesta kalena, duqeyn aad u culus ayaa lagu weeraray magaalooyinka Shabaab ee maamulaan. Ciidamada kumaandoosta dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa duqeeyay xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaanka Salagle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada kumaandoosta dowladda federaalk ayaa sheegay in duqeyntaas lagu burburiyey fariisimo iyo gaadiid ee lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ciidamada kumaandoosta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in duqeyntan ay waxyeelo xoogan ka soo gaartay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in ay dib ka soo sheegi doonaan tirada dhimashadii iyo dhaawaca ee gaartay Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab haatan ay bilaabeen in ay iskaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe kadib markii ay kordheen weerarada dhinaca cirka ah ee Maraykanku ay la beegsanayaan. Muddooyinkii dambe ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay kordhiyeen duqeymada ay la beegsanayaan magaalooyinka ay maamulaan Shabaab ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalkana waxa ay Muqdisho ku xirtay xubin ka tirsan isbedel doonka Jubbaland oo Nabad iyo Nolol taageersana. Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada garabka isbedel doonka ee Jubbaland oo hogaamiyo Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho kadib markii lagala haray diyaarad u socotay gobolka Gedo. Ibraahim oo uu waramayay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in is-hor istaagan lagu sameeyo uu salka ku haya arrimo qabiil, sida uu hadalka u dhigay, maadaama sida uu sheegay uu si buuxda u taageersanaa isbeddelka siyaasadeed ee dowladdu ka wado Jubbaland. Sidoo kale Ibraahim ayaa sheegay in hadda uu ku xiran yahay garoonka Muqdisho meel u dhow, isla markaasna uu la yaaban yahay sababta looga khasaariyey qarashkiisa, isagoo sheegay in uu weligiiba taageersanaa xukuumadda Nabad iyo Nolol. Mas-uulkan ayaa sheegay in sababta uugu socday gobolka Gedo ay tahay in uu dadka ku wacyigeliyo in ay taageeraan nidaamka ee dowladdu ka wado gobolka, isla markaasna laga hor yimaado dad uu ku tilmaamay dowladiid, sida uu sheegay.
Haa walaalow, arrintan waxaa waaye arrinaa filin ugu dhacday. Aniga haddaan xoogo faahfaahin ku siiyo, waxaan ahaa nin isbedeldoonka hogaaminayo oo weliba oo isbedeldoonka ragga ugu adkaa oo nidaamka dowladda Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeed aada u taageeray, ragga kasoo horjeestay nidaamka Axmed Madoobe iyo Maxamed Sid, ragga kasoo horjeestay ragga ugu waday baan ahaa. Waxaan tagay Kismaayo oo waxaan ahaa raggii kasoo doortay xildhibaan Xidig, wax kasoo doortaan ahaa. Marka haddana waxaan ku suganahay Muqdisho. Waxaan damcay inaan aado gobolka Gedo oo in muddo aan ka maqnaa oo deegaankeyga ah. Markaan airboortka Muqdisho tagay ayaa waxaa dhacday in laga soo celiyo. Waxaa waye markii aniga airboortkaas tagay, meesha la dhahaa, markaa tagay gudaha galay meesha boarding passka oo laga qaatay tikidka, markaan galay oo nimanka diyaaraddii aan u dhiibiyey tikidkaan watay, waxaa la yidhi macnaha kuma jirta liiska. Waan yaabay, liiska ugu jirin. Waxaan wacay ninkaan tikidka kasoo goostay: "Nin, maxaa kugu dhacay? Waxaad iga tikidkaaga muxuu yahay?" Kaasuu yidhi sug. Wuxuu wacay nimankii. Markuu wacayna wuxuu yidhi: "Nin waa lagu haystaa, isfurdaami."
Waa garta.
Amrigaa kadib ayaa waxaan garay inaan xogta raadiyo. Adiga nin meesha joogo oo airport ka tirsan rag kamid aan helay. Adiga ugu dambeyn waxaa la helay ninka airportka oo qayb kamid joogo oo ugu sarreeya. Marka wuxuu yidhi ninkaasi howsha ayada annaga waxba kama qaban karna yiri, ninkaana waa la haystaa.
Waa garta.
Marka waxaa waaye qabsashada, marka waxaa waaye arrinta waxaa caddaatay markii dowladda Soomaaliya xaggeeda tahay.
Marka arrintaas ayaa ugu dhacday.
Maxay dowladda Soomaaliya kugu diiday inaad aado Gedo?
Wallaahi arrintaan la yaabana arrinta ayada waaye, laakiin annaga de gobolka Gedo maadaama aan nahay dad badan oo dad oo siyaasadda gobolka kasoo jeedo, wax badan xogaal u nahay, isma dhayn adiga macnaha diyaaradda lagaa celinaya oo ka shaqeynaya nabadda iyo horumarka Soomaaliyeed oo weliba baraarujinaya dadka in lala shaqeeyo dowladda oo nidaamkan laga gudbo oo macnaha oo dadka qabqablayaasha nidaamkaas in laga gudbo dadka u socdaan kamid ahaa. Haddii marka arrintan dhacday, baaritaan baan galay. Baaritaankaa galayna waxaa soo baxday gobolka inay ka jirta howl mas-uuliyad ah inay ka jirto oo la rabo in lagu bahdilo, dadka lagu kala saaro jifo kamida gobolka, in macnaha arrintaas macnaha si kac lagu sameynayo liis inuu yeelo oo dad aniga ku jireen macnaha hadda siyaasiyiin iyo dhaqan oo meeshaan joogaa taa in liis ka yeelo. Arrintaas ayaa ii soo baxday.
Ciyaartooyda Arsenalna waxaa la sheegayaa in la karantiilay kadib markii ay la kulmeen milkiile qaba coronavirus. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la karantiilay, waxaana la baajiyey kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo la filayay in ay la ciyaaraan kooxda Manchester City. Milkiilaha kooxda Olympiakos ayaa toddobaad ka hor ciyaartooyda Arsenal kula kulmay garoonka Emirates, waxaana la xaqiijiyey in milkiilahan la kulmay ciyaartooyda laga helay xanuunka coronavirus. Qaar ka mid a ciyaartooyda Arsenal ayaa si gaara meel loogu karantiilay iyadoo laga shakisan yahay, laakiin lama sheegin haddii laga helay astaamaha iyo calaamadaha lagu garto xanuunkan. War ka soo baxay Arsenal ayaa lagu sheegay in ay ogaatay in tiro ka mid ah ciyaartoodooda ay la kulmeen milkiilahan kooxda Olympiakos markii uu yimid Emirates Febraayo 27-keedii, si gaar ahna ay u karantiishay. Tallaabooyinka caafimaad aanu helna waxa ay muujinayaan in ay halis ugu jiraan in uu ku dhaco coronavirus oo khatar aad u hooseysa ay ugu jiraan. Si kastaba, waxaanu si adag u raacaynaa tilmaamaha dowladda ay soo jeedinayaan in qof kasta oo la kulma shakhsi uu haleelay virusku oo muddo 14 maalmood ah guriga ku karantiilo laga bilaabo xilliga kulanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay kooxda Arsenal. Ciyaaraha caalamka ayaa saameyn badan waxaa ku yeeshay cudurka faafaya ee coronavirus, waxaana dalka Talyaaniga laga joojiyey dhammaanba ciyaarihii dalka horyaalka wadamada Yurub qaarkoodna lagu amray in lagu ciyaaro garoomo maran. Ugu dambeyntiina, wasiiradda caafimaadka dalka UK ayaa laga helay cudurka coronavirus. Dalka Ingiriiska, wasiiradda caafimaadka dalkaas, haweeneyda la yidhaahdo Nadia Drones, ayaa sheegtay in uu cudurka coronavirus ku dhacay, isla markaasna ay isku karantiishay hoygeeda. Dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka uu ku faafayo cudurka coronavirus. Tiro dad ah ayaana la sheegay in cudurkaas ay ugu geeriyoodeen gudaha dalkaas oo uu ku jiro oday 80 sano jir ah. Dowladda Ingiriiska ayaa iminka wada la tacaalida ka hortaga dadka uu soo ritay cudurkan. Dalka Talyaaniga waxaa Talaadadii laga diiwaangeliyey tiradii ugu badneed ee u dhimata cudurka coronavirus, halka magaalada New York ee dalka Mareykanka la geeyey ciidanka ilaalada qaranka si loo xakameeyo faafidda cudurkan oo argagax ku abuuray dhammaanba caalamka. Dalka ugu daran ee Yurub ee xanuunkan uu haleelay oo ah Talyaaniga, Talaadadii dhimashada ayaa gaartay guud ahaan wadanka ilaa 631 qof, waxaana la joojiyey dhammaan isku imaatankii isboortiga, dhaqanka iyo siyaasadaba. Magaalada New York ee dalka Mareykanka ilaa iyo 173 kiis ayaa la xaqiijiyey guud ahaan Mareykanka. Ku dhowaad 1000 qof ayaana laga soo wariyey inuu cudurkan ku dhacay. Shiinaha ayaa weli ah dalka ugu daran ee xanuunkan uu ku faafay, waxaana ilaa iyo hadda ugu dhintay dalkaasi in ka badan 3000 oo qof, halka uu soo ritay dad gaaraya 80,000 oo qof. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.